Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Waa soo koobayaa, maxaa yeelay Professor Cabdullaahi Maxamed Shirwac sunnadiisa inaan ka bax ma rabo. Waxaan marka hore salaamaynaa dowlat ra'iis alwasaraa alustaad Xasan Cali Khayre iyo dhammaan wasaarada iyo xildhibaanada iyo inta brotocoolka ku fadhida meeshan oo dhan, si aan waqtiga u beekhaamiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya horta hambalyadaas hadda Doctor Cabdullaahi uu yidhi baan anuguna hambalyaynaynaa, culimmadii haddaan nahay iyo qaybaha kaloo bulshada nagu xidhan. Waxaan se rabaa inaan sheego in caalamku uu ku qancay in Soomaaliya horumar ay ka samaysay iyo dowladda xukuumadda Ustaad Xasan Cali Khayre iyo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta inay beyj cusub oo horumara ay Soomaaliya u furtay. Horta waa arrin aad loogu farxo. Waxaa cajiib ah nidaamkan globalka la yidhaahdo ama cawlamada la yidhaahdo in adigu sida aad tahay caalamkuna uu kula falgalo. 1400 oo sano ka hor ayay islaamku ka hadla arrintaas. Adiga caalamku hal qaryo oo isku xiran inuu yahay oo hadba sida adigu aad tahay caalamku uu kula dhaqmaayo ayuu Ilaahay noo sheegay. Bani aadamku waa isku wada baahan yahay, dhaqaaluhuna waa tiirka aasaaska u ah dowladnimada. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha cajiibka ah, Ilaahay wuxuu noo sheegay, waxaan si dulmarayaa afar aayadood oo aad u yaryar oo kooban oo istaraatiijiyada maaliyadeed iyo dowladdeenna geedi socodkooda ka hadlaya oo ku soo dhammaanaya maanta guusha aan joogno. Afar tilmaamood. Tilmaanta koowaad, Ilaahay wuxuuna yidhi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama. Maalka Ilaahay inaad ku istaagtiin ood ku noolaatiin, dowladdu waxay ku taagan tahay iyo shucuubta iyo ummaduhuba dhaqaalahay ku taagan yihiin. Dhaqaalaha noocaasa dad sufaha ah oo aan aqoonna u lahayn, ammaanana aan u lahayn yaan loo dhiibin, uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waa dardaaranka ugu horreey uu bixiyey. Kaas cagsigiisa waxaa ah Nebi Yuusuf oo dhaqaalahana yaqiin, ammaanana dhammaystiray. Markii loo dhiibay, markii la yidhi soo dhawaaw, xil ayaa lagu dhiibayaa oo innaka alyawma ladayna makiinun amiin uu yidhi casiizu Masar, wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaan ardi inni xafiidun caliim. Dhaqaalaha ii dhiib buu yidhi. Markaa burburay ku socdeen, Masar waa baaba'aysay, abaaro adagna waa ku soo socdeen. Ruyo ayuu ku arkay, samata bixin, abaari waa ku dhaceen, samata bixin bay u baahnaayeen. Marka intaan abaaruhu ku dhicin markaas waa la dhaqnaay. Waxay loo baahnay istaraatiijiye dhaqaale oo sugan si looga gudbo sannadaha soo socda oo dhibaatada badan iyo duruufaha adag. Markaasuu wuxuu yidhi meeshii ugu darreeduu doortay, wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaan ardi innii xafiidun caliim. Dhaqaalaha ii dhiib uu yidhi, nin aqoonna u leh ammaanana u leh ayaan ahay. Marka halkaas horta waxaan u malaynayaa subacleydu aayado ayay qaataan. Aayadda ugu weyn oo ugu horraysa horta waxaa qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii subci la galay, maxaa yeelay wuxuu ku guulaystay inuu ummaddan Soomaalida usoo rashaxay nin dhallinyaraha aqoon-yahana oo firfircoon oo shaqadan maanta dalka gaarsiiyey, Xasan Cali Khayre. Guushii ugu weyn waxaan ku tillaabsanay maalintii ra-isul wasaare oo noo noqday Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaana iskale fadligaas bacd Allahi tacaala. Aayadda labaad marka ninka qaataya waa isaguna Xasana, isaguna doorkiisa qaata, kabiirka subaxa isagaa ah. Marka uu Madaxweyne Beyle ugu keena, isaguna wasaaradda maaliyadda u dhiibay iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa, wasiir ku-xigeenkiisa. Runtii mar walba hadda ka horna, sanad ka hor munaasabadii waa ka idhi madaxweynuhu, ra-isul wasaaruhu waayahaas rasho falo waday. Annagu waxaan ka codsanay bal horta Beyle yousan ku jirin, filfiliir gaar u dhigaan dhahnay, asagu meeshaa noo joogaan dhahnay ilaa 21-ka laga gaaraayo horumarka socda, si uusan nooga istaagin. Weji cusub ma aamini karne, kanaan haynaahay meel noo dhigaan dhahnay. Marka waa ku mahadsan yahay ra-isul wasaaruhu inuu qaatay, welina waa taagan yahay dalabkaas oo noo taagan yahay. Intaa markii laga soo tago, waxaa jira marka oon rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, haddii marka madaxda sare ay ku guulaystaan inay dad active ah oo akifo ah oo horumarka himiladooda ka turjumaya ay wax u dhiibtaan, waxaa imaanaya marka, maxaa imaanaya? Laba wal xaataa marka loo jihaysanaya. Mido waa arrin daakhiliyahoo jeenanka in la ilaaliyo ah. Jeenanka ilaalinta adag buu u baahan yahay. Waa sheegiyey wasiir ku-xigeenku, wasiirkuna wax badanuu ku celiyey, wasiir dowlihiisuba. Waxaa waaye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa oona soo gaarta, annagu shacabaan nahay, aad uguma dhadhowin, in xataa si u joogo intuu soo baxo wasaaradaha ku habsado ee uu malafaadka iyo waxa socda iyo kulli uu yidhaha lays hor dhigo. Runtii waa arrin aad u qiimo badan oo lagu farxo weeye. Ra-iisul wasaaruhu hadduu saas u ilaalin, maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatih. Maanta ra-isul wasaaruhu, madaxweynuhu asagu uu xil saarta hawshaas, ummaddu asagay ku aamintay, baarlamaanka asaguu ku aaminay, asagaa laga rabaa marka inuu saa ugu taagnaado, inuu ilaaliyo mas-uuliyadda ummadda u dhiibatay, waana ku macsan yahay. Intaa markii laga soo tago marka jeenanka see loo ilaaliya, qisadii Beder markii dagaalku dhacay, qiso cajiibaha dhacday. Markii gaaladii la jibiyey, xoolo fara badanoo dahab iyo alaabo oo dhaldhalaalaya la hela. Nimanka Maka yimid niman dhaqan bay ahaayeen. Madiine markaas xoolo ma aalin, dowladdu bilow bay ahayd. Marka Bahal qurux badan oo katiifadna lagu sheegay, cabaayad qurux badanna lagu sheegay, oo aan laga hari karin, Abujahal iyo odayaashii waaweyneed, Waliid ibn Muqiira, nin lama yaqaan, nimankii madaxda iska lahay, oo dahab laga sameeyey iyo xariir iyada dhanba oo indhaha ayaa mid inta arkay. Bani aadamka xoolo jacaylka waa ku habaaran yahay, xataa saxaabadii xilligeeda wax waa jiray martood, ayaa hirig igaaraad aqal asaa meel ku ritay. Ishana waa la saaray dagaalku intuu socday in alaabtaan la arkay, laakiin meel ka baxda la waayay. Markii qaniimada la soo aruuriyey waa la heli waayey. Arooyayaa qaataa la yidhi katiifadda quruxda badneed. Markii la isweydiiyey oo la isweydiiyey, meel waa lagu sheegi waayey. Ninkii qaatay laftiisa safka ku jiraa wuxuu yidhi: "Naga dhaafa katiifaddan, nabigaa dhici karta in meel uu waxoogaa suu gashaday." Bani aadam dhibkiisa fiiri, nabiga laftiisa ayuu rabaa inuu isaga, maxaa si kale malafka warkiisa lagu xiri maayo, wuxuu isleeyahay nabigaa lagu xiro warkiisa, nabiga haddii lasoo qaado warka waa la xiraa. Nabigaa dhici karta inuu markuu arkay iyo xirtiisu ay meel u dhigeen, naga dhaafuu yidhi. Ilahay aayad qur-aan ka soo dejiyey: "Wamaa kaana linabiyin an yaqul." Nabi uma ahaanin inuu wax dhiitiyo. Wax ma dhiitiyo nabi. Nabi maa wax dhiiti kara? Waa dhiitin. "Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama." Qofkii wax ummadda ka dhexaysa, xoolaha ummadda ka dhexeeya dhiitiya, dhiitiska ciyaal xamarku waa yaqaanin, odayaashuna waa yaqaanin, xoogoo meel luuqa kala baxa, ya'ti bimaa qalla yowma alqiyamati, wixii uu dhiitiya qiyaamo ayuu keenaya, aakhira lagula xisaabtamaya, iyadoo weliba xaaladdu ay adagta oo aan lacagna la celi karin, xisaab kalena la aadi karin, laga fakan maayo. Marka horta wasaaradda maaliyadda waa hubaaho xoolahan lama heleen iyo horumarkan hadday wax dhiiti lahaayeen, xoolihii waa noo ilaaliyeen, waa mahadsan yihiin. Laakiin ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa, hadda ka hor nimanka xoolaha qala waxay yidhaaheen ariga markii la qalo nimanka qalayga ah waa kala aaminsan yihiin. Nin waxaa jiray xoolaha qala, hilibka meesha ugu macaan, meelaha dhulluxada iyo la yidhahdo hilib ka jilicsan yahay, ayuu markuu qalayo inta jafs iyo qanjirada iyo meesha ku tuuray ku rita, carrada ku dhex tuuranayo, hadhow jawaankiisa inuu ku qaato rabaa, lafaha iyo wax waaweyn oo issaarsaarno meesha u saaraa dadka. Markaasaa waxaa la arkaa hadhow hilibka markii la cuni tago, war hilibka dhadhami jira aawe? Duqyaa ku qaatay, ninka wax qalayaa ku qaatay jawaankiisa. Hadhowta markii marka nimanaa marka inta fahmay aawnimaa wuxuu yidhi: "Qalaayo haddow qaluul yaqaan qowleeyada laga qabtaa," ay yidhihin. Ninku hadduu wax qalo, hadduu xoogoodaas uu meel ku tuuranayo, midida laga qabtaa. Marka horta wasiir Bayle midida si fiican u qabta, waana ku mahadsan yahay, xoolihii waa ilaaliyey, adiguna waa ku kontarooshay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aayaddii marka ugu dambaysay. Waxaa Ilaahay noo sheegay Suuratu Naxli, haddii magaalo amnigeeda iyo nidaamkeeda siyaasiga iyo xisaab transparentyga ama iyo mashafaafiyada ilaalinta xisaabteeda la adkeeyo, inuu caalamku dhaqaalihiisa o dhan kusoo shubaayo. Soo cawlamadii ma aha? So wixii hadda aan sheegayna maaha caalamku hal qarya inuu yahay? Qaala tacala, Alla wuxuu leeyahay: "Wadaraba Allahu mathalan qarya." Ilaahay wuxuu tilmaan ku bixiyey caasimad dowlad oo ay degan tahay oo maamul ka dhisan yahay, magaalo weyn ah. Kaanat aaminatan, magaalo amnigeedu sugan yahay ay ahayd, amnigeedii daahirkaa la sugay, mudma'ina, keedii maamulka iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyada iyo garsoorka iyo arrimihii la iskula xiraayo qalbiga iyo maamulka khuseyna waa la sugay. Iyadana waa nidaamka dowladnimada oo aad gacanta ku haysid, maamulaysid waa. Allah marka wuxuu yidhi markii amniga maamulka iyo kii amniga caadiga la sugay, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. U fiirso, waa cawlamadii. Risqigeeda iyo dhaqaalihiya wuxuu uga imaanaya adduun weynaha oo dhan, meel kasta uga imaanaya. Marka maanta waxaa noo bilaabay oo wasaaradda maaliyaddu ku guulaysatay, cagta ay noo saartay waddadii dhaqaalaha caalamku, adoo ra'iisul wasaare adigu hogaaminaysa dabcan, madaxweynuhuna uu dusha ka wada hogaaminayo barnaamij mashruuca, in waddadii caalamka oo dhaqaalihii adduunka o dhan noogu soo furmaayeen, bangiga adduunka iyo horuradii khusaysa ay soo bilowdeen. Marka hadday saas tahay, marka laba shay aan kusoo gebagabaynaa marka in lagu ilaaliyo. Kow, horta marka hore xukuumaddii aayadaheedii waa qaadatay, ra'iisul wasaare bilaabay, ee waxaan rabnaa baarlamaanka oo nala joogahay isaguna inuu aayadiisa qaato, xukuumaddan oo nooga yaallo intay waqtigu dhammaanayo oo aan nala ka qashqashaadin. Waa fadhiyaan xildhibaanadii. Taasaa annaga risaalada shacabka noogu muhiimsan ah, maxaa yeele kama cayman waxaan aqaan jirnay isqabqabsi iyo haddeer kadib wax cusub hala raadiye iyo malafaadkanoo dhan waa istaagaya maanta haddii wax yar dowladda ruxruxid lagu sameeyo. Hadda laakiin waxaan ku soconnaa speed aad u sarreeyaan ku soconnaa. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay. Annaga waxaan rabnaa cursigii diblomaasi, cursigii siyaasiga ahayo, intikhaabaadka ahayo Carabta iyo Afrika nagu ammaaneen, oo ahay afartii sanaba sanduuqa inta dhigtaan ay si silmi ah, waxa la yidhaha tadaawul silmi lisulda, si silmiya xukun kula wareegaan. Taas aan ilaalino, qof walbana ha sugto taas, yaan la degdegin. Marka intaan la gaarin aad Madiina owda leedihiin iyaysan dhicin. Intaasaan kusoo gabageyna. Aadaad mahadsantihiin.